Kulantii habboon idil ahaantiin badda wadayaal, halkan waa Qiimo TV. Qodobada wararkeena ugu dooroonna waxaa qayb ka noqonaya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo la wareegay madaxtooyada Somaliland, Muuse Biixi oo afka furtay eedeyn culusna u jeediyey Ciro. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo ciidamadaasi, waxa ay yihiin iyo qorshaha halkaasi loo geeyey. Waxyaabaha kale ee hadda wadotaana waxaa ka mid noqonaya Etoobiya oo soo bandhigtay dhoolatus ciidan oo dhanka badda ah, wadamada Bariga Afrika oo ka digay Etoobiya oo si cad u sheegtay inay ku wajahan yihiin xeebaha Soomaaliya. Waxaanu eegi doonaa wararka iyo macluumaadka ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada badeed ee markaasi ay doonayso dowladda wadankaasi Etoobiya. Waxyaabaha kale ee hadda wadotaana waxaa ka mid noqonaya Puntland oo xaraashaysa kheyraadkeeda dabiiciga ah ee deegaanada maamulkaasi kadib dhaqaale li'i xoogan oo soo food saartay maamulkaasi. Waxaanu eegi doonaa wararka iyo macluumaadka ugu dambeeya ee umuurahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe saar noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si anbaqaadno. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa inay ku sugan yihiin gudaha deegaanada Somaliland. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal maalmihii ugu dambeeyay oo siyaabooyin kala duwan mucaaradka Somaliland ay arrintan u hadalhayeen. Waxaana la tilmaamayaa ciidamadan inay yihiin kuwa dhinaca lugta ah ku galay, islamarkaana kasoo baxsaday gudaha deegaanada Soomaaliya, aysan ahayn ciidamo markaasi tababar gooniha qaba, islamarkaana kuwa Somaliland markaasi duulaan ku ah. Waxaana la tilmaamaya wararka laga helayo Somaliland ayaa ku nuuxnuuxsanaya in ciidamadan ay yihiin kuwa kusoo tababartay gudaha deegaanada wadankaasi Eritrea. Waxaana la tilmaamayaa in markaasi ay kusoo laabteen gudaha Soomaaliya, ayna u baxsadeen gudaha deegaanada Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa ciidamadaasi in lagu wareejiyey, islamarkaana lasoo dhoweeyey, guud ahaanbana ay la wareegeen amniga madaxtooyada Somaliland. Waxaana la tilmaamaya ciidamadaasi inay tababaro noocyo kala duwan ay qabaan, islamarkaana ay anfacayaan Somaliland, sida markaasi uu sheegay afhayeen u hadlayay madaxtooyada, islamarkaana si hoose xogtan u dusiyey. Waxaana la tilmaamayaa in muhiimadu ay tahay ciidamadu inay yihiin kuwa markaasi Somaliland, islamarkaana ka howlgalaya deegaanadaasi, ayna tababar xoogan ay qabaan. Waxaana la tilmaamayaa ciidamadan in dowladda federaalka Soomaaliya ay u dirtay gudaha wadankaasi Eritrea si tababar ay ugu soo qaataan. Waxaana tababarka looga diray gudaha caasimada Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa markii ay soo tababarteen kadib inay u goosteen deegaanada Somaliland, islamarkaana madaxtooyada Somaliland ay qaabishay. Waxaana la tilmaamayaa in lagu wareejiyey amniga guud ee madaxtooyada Somaliland. Waa la tallaabo culus oo markaasi uu qaaday madaxweyne Ciro. Waxaa lagu eedeeyey isaguna in markaasi uu ka shaqaynayo burburinta Somaliland, islamarkaana ay isku milmeen dowladda federaalka Soomaaliya. Garabka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, gaar ahaan Buuni ninka lagu magacaabo oo afhayeen u ah madaxweynihii hore ee Somaliland, ayaa waxa uu si cad u weeraray Ciro, waxaana uu ku tilmaamay in markaasi huwan uu yahay, islamarkaana uu la shaqeeyo Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya tallaabadaasi inay culus tahay, islamarkaana dhinacyadu ay eedeymo kala duwan ay hawada isu marinayaan. Waxaa la tilmaamaya ciidamadan inay tababar xoogan qabaan, islamarkaana ay siyaabooyin kala duwan u xaqiijinayaan amniga madaxtooyada Somaliland. Tallaabadan waxay u muuqataa mid xoogan oo markaasi Ciro uga faa'iidaysanaya ciidamada tababarka xoogan qaba ee Eritrea lagu soo tababaray, si markaasi ay u xoojiyaan amniga madaxtooyada. Waxaana la tilmaamaya islamarkaana cabsi xoogan ay ka muujinayaan mucaaradka in afgambi ay kula wareegaan madaxtooyada, taasina ay halis xoogan ku beeri karto gudaha deegaanada Somaliland. Waxay u muuqanaysaa tallaabo culus oo cid weliba dhinaca ay ka abaaraysa, islamarkaana ay ka fiirinaysa dhinaca markaasi iyada u muuqata. Waxaana la tilmaamaya guud ahaanba in ciidamadan ay yihiin kuwa aaminsan Somalilandnimada iyo madax banaanida Somaliland, taasina ay sababtay inay ka goostaan magaalada caasimada ee Muqdisho. Xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la tilmaamayaa in tababarku ay qaateen, islamarkaana in muddo ay ku sugnaayeen gudaha Muqdisho. Kadibna markii uu xilka yimid Ciro ay u goosteen gudaha deegaanada Somaliland ayna ku biireen. Waxaana la tilmaamaya wixii markaasi ka dambeeyey in dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo tababaro iyo hubsiimo la mariyey, kadibna lagu wareejiyey amniga guud ee madaxtooyada Somaliland. Waana tallaabo culus. Waxaana la tilmaamaya in wasiirka madaxtooyada Qatar uu ka shaqeeya tallaabadaasi, islamarkaana si weyn uu xoojinayo madaxtooyada Somaliland. Waana tallaabo culus oo ay bogaadiyeen qaar ka mida dadka sida weyna u taageersan xukuumadda talada joogta. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Markana Etoobiya ayaa soo bandhigtay dhoolatus ciidan oo dhanka badda. Waxaana la tilmaamaya tallaabadan inay ku muujinaysa awoodeeda Ciidamada milatariga ee dhinaca badda. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay culus tahay, islamarkaana wadamada Bariga Afrika ay si weyn arrintan uga degayaan. Waxaa la tilmaamayaa IGAD in si weyn tallaabadan ay uga degtay, islamarkaana Etoobiya aysan haysan bad, islamarkaana ay dhisanaysa ciidamo aad u tababaran oo kuwa badda, kuwaasi oo qalqalgelin kara amniga guud ee wadamada Bariga Afrika. Waxayna uga digeen in tallaabo aysan qaadi karaynin ciidamada Itoobiyaanka ee tababarka qaadanaya, kuwaasi oo dhoolatus xoogan soo bandhigay. Maraakiib dagaal ayaa la tilmaamaya Etoobiya in sidoo kale ay soo bandhigtay, kuwaasi oo ku sugan xeebaha badda Jabuuti, waana tallaabo culus oo markaasi halis xoogan beeri karta. 95% Etoobiya waxa ay wax kala soo degtaa gudaha Jabuuti, waxaana la tilmaamayaa markan inay weeciso tallaabadaasi, islamarkaana ay u weeciso meelo kale oo ay bad ka heli karto oo aynan wax lacaga uga baxaynin. Etoobiya hadda waxaa la tilmaamaya in cashuuraad aad u tiro badan ay ka qaado dowladda wadankaasi Jabuuti, tallaabadaasi oo guud ahaanba Abiy Axmed uu doonayo in guud ahaanba uu iska wareejiyo, islamarkaana lacagaha tirabeelka ee Jabuutiyaanku uu siinayo guud ahaanba uu doonayo markan in dhinac kale uu weeciyo. Waana tallaabo culus oo markaasi dhinacyadu ay wajahayaan. Dowladda Soomaaliya waxa ay uga degtay dhaqdhaqaaq weliba oo uu sameeyo Abiy Axmed inay ka hortagayaan, islamarkaana ay qaadayaan tallaabooyin lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada uga imanaya gudaha deegaanadaasi. Waxaa la tilmaamaya Jabuuti iyadoo qudheedu in arrintan ay wax ka og tahay, islamarkaana dhoolatuska lagu soo bandhigay gudaha deegaanadeeda. Waxaa la tilmaamayaa in gudaha badeedu ay isticmaalayaan Itoobiyaanka, islamarkaana ay kusoo bandhigayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo milatari oo ay muujinayaan ciidamada badda Itoobiyaanka. Waxaa la tilmaamayaa markab dagaal oo caalamihii in halkaasi ay kusoo bandhigeen, waana dhoolatus xoogan oo markaasi dowladda wadankaasi Etoobiya ay ku muujinaysa awoodeeda dhinaca badda. Maadaama aysan bad hayn, waxaa laga digayaa guud ahaanba, ayna uga digayaan madaxda sare ee IGAD, dowladda wadankaasi Etoobiya inay qaado dhaqdhaqaaqyo markaasi ka dhana wadamada Bariga Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba tallaabooyinkan ay culus yihiin, islamarkaana dhinacyadu ay qaadayaan tallaabooyin ka dhana dowladda talada joogta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa ayaa la tilmaamaya iyadu qudheedu inay diyaarinayso qorshayaal dhowra oo lagu dhisayo ciidamada dhinaca badda. Waxaana la tilmaamaya inay u xaraysan yihiin gudaha caasimada Muqdishona ay ku qaadanayaan tababaro xoogan ciidamo aad u tiro badan, kuwaas oo dhinaca badda. Xerada ciidamada ee Turkisom ayaa la tilmaamaya in Turkiga uu ku tababarayo ciidamo cir oo aad u tababaran. Waxaa la tilmaamayaa in sidoo kale ciidamo bad ah ay ku tababaranayaan gudaha magaalada Ankara ee caasimada wadankaasi Turkiga. Kuwaasi ayaa la tilmaamaya in dowmo caalami ah la siinayo, islamarkaana ay waardeynayaan badda Soomaaliya guud ahaanba. Waana tallaabo culus oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya siyaabooyin kala duwan muddooyinkii ugu dambeeya ay uga shaqaynaysay. Waxay u muuqanaysaa tallaabo culus oo dhinacyadu ay qaadayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Soomaaliya ayaana la tilmaamaya markan inay qaadayso dhaqdhaqaaqyo xoogan oo culus oo dhinacyadu ay wajihi karaan, islamarkaana waxaa la tilmaamaya Itoobiyaanku iyaga qudhoodu inay dhigayaan dhoolatusyo caalami ah, kuwaas oo ay ku muujinayaan awoodooda ciidamada badda. Waxayna doonaysaa Etoobiya in heshiis caalami ah ay ku qaadato mid ka mid ah badaha Soomaaliya. Soomaaliyana ma doonaysa in guud ahaanba Abiy Axmed loo gacangeliyo badeeda, waxaana ay doonaysaa inay qaado tallaabo weliba oo looga hortagayo dhaqdhaqaaqyada Itoobiyaanku ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Lama soo oga xiisadan ka dhex ogan Etoobiya iyo Soomaaliya ee salka ku haysa badda halka ay saldhigan doonto. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii ugu dambeeya ayaad la socotaan. Ee markana Puntland ayaa xaraashaysa kheyraadkeeda dabiiciga ee deegaanada maamulkaasi. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal markii maalmihii ugu dambeeyay siyaabooyin kala duwan looga dayrinayay mishaarle isoo wajahday guud ahaanba shaqaalaha maamulkaasi. Waxaana la tilmaamayaa guud ahaanba tallaabadan inay tahay culeys xoogan oo ay wajahayso dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaana la tilmaamaya guud ahaanba tallaabadan inay culus tahay. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Juxa ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay inaysan jirin guud ahaanba waxyaabahaasi toddobaadkii tegay, waxaana uu sheegay inaysan mushaar la-i jirin, islamarkaana mushaaraadkooda ay si joogtaa u qaataan shaqaalaha iyo sidoo kale ciidamada deegaanada Puntland, islamarkaana Puntland aysan waxba uga baahnayn dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale hadda soo baxaya in markaasi shaqaalihii ugu badnaa aysan mushaar qaadanin bilihii lasoo dhaafay. Tan iyo intii uu curtay sanadkan cusub ayaana la tilmaamaya in guud ahaanba mushaar la-i xoogani ay soo wajahday shaqaalaha ka howlgala gudaha maamulkaasi. Waxay soo muuqanaysaa tallaabo culus oo markaasi Puntland ay wajahayso, waxaana la tilmaamayaa in markan Imaaraadka laga xaraashayo qaybo badan oo kamid ah kheyraadka dabiicigii ee ay leedahay Puntland. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadani ay si weyn uga digayso dowladda Soomaaliya. Puntland ayaa sidoo kale waxa ay wax kama jiraan ku tilmaamtay guud ahaanba kheyraadkaasi dabiiciga ee la xaraashayo.
Walow ay jiraan tallaabooyin cadcad oo markaasi muujinaya in Puntland ay xaraashayso, haddana waxaa jira guud ahaanba inay ka mermeerinayaan tallaabadaasi, islamarkaana ay dhinacyo kale la aadayaan, islamarkaana aysan jirin qorshe markaasi lagu xaraashayo guud ahaanba kheyraadka dabiiciga ee ku jira deegaanada Puntland oo isagu siyaabooyin kala duwan looga faa'iidaysan karo. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan ka dhawaajiyey hadalkaasi, waxaana uu sheegay inay ka faa'iidaysanayaan kheyraadka dabiiciga ee ku jira deegaanadaasi, islamarkaana aysan cidi u daba fadhin. Waxaana la tilmaamaya shirkada laga leeyahay gudaha wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ay ka qodayaan macdan buuraleyda gobolka Bari, waxaana la tilmaamaya in tallaabadaasi ay culus tahay, islamarkaana dowladdu ay qaadi karto tallaabooyin dhaqdhaqaaqyadaasi lagu xakameyn karo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmiraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga hayna dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.